Banaanbaxan xooggan ee maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uuna soo agaasimay maamul goboleedka Jubbaland, ayna ka qayb qaadanayeen ardayda iskuulaadka ee magaalada Kismaayo, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, ayaa waxaa socdaalla dheerdheer lagu soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyadoona banaanbaxaasi looga soo horjeeday qaraxii xoogganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayna ku baabi'een dad shacaba oo Soomaaliyeed, islamarkaasina kuwo kale uu dhaawacyo ka soo gaaray. Banaanbaxayaasha oo inta badan ku dhawaaqaya erayo ka dhana ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan qaraxaasi ayaa ugu dambeyn isugu soo baxay barxadda Olombiga ee magaalada Kismaayo, halkaas oo mas-uuliyiinta iyo banaanbaxayaasha ay warbaahinta kula hadleen, iyadoona inta badan ay u ducaynayeen dadkii ay waxyeelada halkaasi ka soo gaartay, islamarkaasina ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, maadaama qaraxaasi lala xiriirinayo inay ka dambeeyaan Al-Shabaab.
Libaaxyada masajeystayaasha ee gaashaamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga sii daaya xargaha. Waan hubaa si ay nafteeda u go'aysa ayaan u hubaa 24 saacadood inay ku xoreyn karaan Soomaaliya dhan, laakiin lama ogola inay Soomaaliya xoroodo.
Waxaan leenahay Al-Shabaab, meeshaan idinku aragno waan idin laynayna, waan idin gaatamayna. Haddaan qor ahaysan dhagax tuurayna idinku laynayna. Waxay disheen arday ee tisheen Soomaali ee oo shacabka usoo dhigatay.
Xasidka Allah jabi. Dowladda kor. Meesha kor. Kor Allah ka dhigo. Allah naga dulqaado.
Soo baxnay, isku soo gabagabeynay inaan shucuurteena Soomaalida muujino. Masirkan guduudan inoo xiran waa dhiig Soomaaliyeed. Haddaan Soomaalida dhulkeena aan wax u qabsan karin oo shacabkeena baabi'inayno, Soomaali maxaa laga yahay? Ma ilaabi doono 14-ka Oktoobar. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay midowdo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay banaanbaxa oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Waadna dareemi kartaan waxa falalkan geysanaya cidda uu yahay. Waxaan dhihi lahaa, insha Allaahu ha la dadaalo. Waxaan la safannahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabkanagan dhibaataysan.
Waxaan rabnaa inaan iskaashanno, walaalayaal reer Muqdishow. Haddaan nahay reer Kismaayo ama reer Jubbaland, waxaan rabnaa inaan runtii inaan ogaano cadowgeenna, cadowgeenna inaan u midowno, cadowgeenna inaan u heshiinno, cadowgeenna inaan ku dhaqaaqno, cadowgeenna inaan iska xorayno, cadowgeenna inaan iska cayrino, cadowgeenna inaan la dirirno, cadowgeenna inaan ku dhiiranno, cadowgeenna inaan aadno meeshuu jiro, cadowgeenna inaan guduudkiisa ugu tagno.
Soomaaliya inuusa fadhi inuusa oolin baan idin insha Allahu idin sheegayaa. Madaxweyne madaxweyne ma ahaanaysid, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ma ahaanaysid, guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan ma ahaanaysid. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ma jiraysaan, madaxweyneyaal ma ahaanaysaan, shacabna ma jiraayo, dowladna ma jirayso, islaamnimana ma jirayso. Waxaan iclaaminayaa oon halkaan u taagnahay Soomaaliya inaan Shabaab iska celinno, dugsiyada Qur-aanka in la xidho, waxbarashada in la soo xidho, baarlamaanada la xidho, kalfadhiyada wasiirada la xidho, in loo diyaar garoobo dagaal.
Walaalaheen la xasuuqay waxay naga rabaan inaannu aargudno, inaannu aargudno, inaan cadowga xasuuqay oga soo aarno. Waan daga Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Ma nagu taageersantihiin inaan badiil, farkeeti, midi, qori, alwaax, inaan wax walba qaadanno oo aan Shabaab dagaalkeeda aadno? War Shabaab mala dirirnaa? Isu dhuuman mayno. Intay guryaha noogu imaan lahaayeen, annagaa u tegayna Shabaab. Waxaan idinka codsanaynaa, Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Dagaalkaas waxaa qorshayn doona guddiga oo madaxweynaha soo magacaabay. Waxaan idinka codsanayaa abaabulkaasi si deg deg ah ha loo howlgalo, ha loo gurmado.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxii xoogganaa ee geystay dhimashada iyo dhaawaca badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa tan iyo intii uu dhacay waxaa muuqanaysa in ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ooga xumaadeen qaraxaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.